Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, isku soo dhawaada mar kale channelkiini la magac baxay John Joy. Yaantan qadka zaaid ugu maqneen, 2 bilood ku dhawaad waa ka maqneen, laakiin waa idinka raaligelinaynaa. Maanta waxaa idiin wadnaa cashir aad iyo aad u xiiso badan, cashirkaas oo ah sideen Facebook hal magac ugu qoran karaa. Hal magac Facebook hadda hadaa gashid, waxaa ku qoran labo magac, saddex magac, waxyaalahaas ku qoran sooma? Sideen hal magac bis ugu qori karnaa? Cashirka aad iyo aad u xiiso badan yahay filaa. Kusoo dhawaada cashirka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Hadda isku soo dhawaateen guys, first of all waxaad gelaysaa Facebookkaaga. Facebookkaaga marka gashid, saddexdaas dhibcaad taabanee, setting and privacy ayaa kusoo dhufanaysaa, setting ayaad kusoo dhufanaysaa, personal information ayaad ku dhufanaysaa. Personal information markaad ku dhufatid, waxaad gelaysaa name. Name marka gasho, hadda waxaa ku qoran sida ujeedid Wadaad iyo Waalan oo first name iyo surname. Okay, haddaa kan u dambeeya tirtiro, Wadaad bis ma ku qorma? Ii fiiriya, review change. Waxaa lagu dhahay "You must provide a surname." Surname waa inaa keentaa lagu dhahay. Ma yeelayo soomaan? Okay, soo raac, follow me. Marka si aa u bedeshid, waxaa u baahan tahay inaad soo download gareysatid Open VPN for Android. For Android waa ka asaga kuusoo boodaya, waa soo degsanaysaa. Ani hadda wuu igu jiraa. Markaad soo degsatid, haddana waxaad diraysaa Indonesian VPN, Indonesian VPN asna waa kana, waa soo download gareysanaysaa. Markaad soo download gareysatid, descriptionka idin dhigaa, haddaa ka hilmaamane waxaa waaye Play Store toos ugu soo download gareysta. Okay, waa kana Open VPN. Horta wuxuu active gareynaa ama uu awood u leeyahay inuu VPN kan Indonesianka kuu shaqeeyo, asi bartiisa ku yaala. Laakiin Indonesian VPN mujeeda, Indonesian VPN hadda gelina. Okay, calaamadan playda camal ama boost camal aa ku dhufanaysaa, waa sugaysaa ilaa wait uu ku dhaho authentication. Hadda waa kana, ilaa oo connected ku dhaha waa sugay, connected. Okay, banaanka u baxaysaa. Hadda Facebookkaaga ku laabo. Marka qaybta magaca dirtaan gelinaa, naga tirtir. Waxaan magaca rabtid, hal magaca bisaa rabtaa maan oo magaca rabtid aa ku qoran kartaa. Marka any magac you want aa ku qoran kartaa. Dartaan Wadaad bis la iskaga qor. Waa ujeedaa, Wadaad wuu qaatay. Magaca haddaa bedesho, ugu waa lagu dhahaa notice lagu siinaa, 60 beri kadib ma bedeli kartid. Okay leh, waa bedelina. Save change. Boom, magaceena waa inoo bedelmay. Hadda haddaa profileka galno, Wadaad Waalana ku qoran. Refresh haddaa dhahno, Wadaad akaa xisaabta waa ujeediin uu noogu qormay Wadaad Facebook hadeertaan. Marka axbaabii, soo dhawaada, soo dhawaada. Iyo intaan qadka aad iyo aad ugu maqneen sababo jiro awgeed, hadda waaynu kusoo laabana insha Allah. Weekly ayaan usoo dhigi doonaa cashiradeeni, sidooda ay noogu socon doonaa. Guys, mid kale aan idinka iloobay. For example, hadda Facebook kala kicina, kan hadda magaca ka bedelay. No, no, no. For example, hadda isku daydid inaad magaca bedeshid, qaybta magaca soo gashid, personal information aad dhahdid, nameka aad kusii dhufatid. Xoogaa culeyska waxa keenaya waxaa waaye qadkaaga ma hayaa VPN ka daaran, waa VPN ka xoogaa culeys ka dhigayo, wax kale u arkin marka. Okay, hadda for example haddaa baraaweeye kan ku qoro black camal aa ku qoro, fiir, wuu diidaa mujidiyo. "We require anyone to use their real name on Facebook." Marka ha isdhihin kuma shaqeynayo bahalkan, adiga kuma shaqeynayo. Marka waxaa waaye Facebook wuxuu diidayaa magacyada oo maaragtay guud inaad ku qoratid, oo for example color camal, black color waa maana, wuu kaa diidaya. Waxaasoo kale wuu fahansan yahay inaad ku qorato, wuu kaa diidaa. Marmarka qaarna shan xaraf in magac.
Inuu diidaa laga yaabaa, laakiin badanaa wuu yeelaa. Laakiin magac oo guud oo black oo kale iyo maxaa la lahaa tree oo kale, geed oo kale iyo sky oo cirka iyo waxaas oo kale isku baxsan. Marka baalku kuma shaqeynaya isdhihina, magacyada guud iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.